Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshadii Somalilandirka ah aad baan u salaamayaa, si sharaf leh iyo karaamo leh iyo qadarin leh iyo maamuus leh intaba baan ku salaamayaa. Salaanka bacdi, waxaan ka maqlayaa ilaa shalay tole qaar baa baabuur la soo cararay wasaaradda maaliyad, wasaaradda biyaha iyo waxbay ka sheekeeyeen le ayay qaar la soo cararay midhaaheen jabhadii. Waa dalku dee dhul jiif ma leh, dalku dhul jiif ma leh, daydayna ma leh. Inamo yaroo beesha Garxajista ayaa marka hore yaro xanaaqay oo buurta Gacanlibaax yara istaagtaagay oo baabuur iyo waxyeelo ka kaxaystay. Wixii aliyaalo dhammaan wixii ay kaxaysteen ee aanay iyagu lahayn oo dhan odayaashii ku wareejiyeen si u dhammaayeen. Walaa baabuurtii miinabaarista, hay-addii miinabaarista Somaliland, walaa kuwii booliska ay ka kaxaysteen, wax aliyaalo wixii oo dhanba waxay ku wareejiyeen odayaasha beesha Garxajis. Waxa kaloo ay raaciyeen inay yidhaahdaan annaga nama matelaan wixii baabuur la soo baxsanaya iyo wixii magacayaga ku qaraabanaya, intaba midnaba nama matelaan annaga. Marka ay odayaashii taa taagan yihiin, nimankii jabhadda maamulayna ay taa taagan yihiin, shaqa waxay u taallaa dowladda Somaliland in ciddii wal ee ammaan darra samaysa ama wasaarada kala cararta ama kala cararta tag yaroo uu qof shacabi leeyahay inay tallaabo ka qaato. Walaa reerna loo joojin maayo, walaa cidna loo joojin maayo. Ammaanka qaranka cid aliyaa cid loo joojinayaa ma jirto. Shalayna hawl baa loogu joojinayey, arrin baa loogu joojinayey, arrintiina way dhammaatay oo lasoo kala afjaray. Wixii kale ee ku qaraabta, anigu haddaan imika gaadhi VID u baahdo suuqa maraya inaan kaga soo noqdo meeshan doono, ma waxaan ku qaraabanayaa jabhadda magaca Gacan Libaax fuushay ayaan ku qaraabanayaa? Waxaas wax suurtagala maaha. Waxa kaloo iyaguna meesha taalla, dalkani meel buu ku wada jeedaa, meel kale uma kala jeejeedo, oo midna xaggaa uma jeedo, midna xaggaa uma jeedo, midna xaggaa uma jeedo, ee meel baa loo wada jeedaa. Maanta waxaa loo wada jeedaa magaalada Garowe. Laascaanood xitaa ma aha. Huwanta in yaroo cashar loo sii buufinayaa, wixii ducaa wax lagu ducaysanayaa Garowe dhexdiisa. Laascaanood waa Burco oo kale un, waa Boorama oo kale un, waa Gabiley oo kale un, waa Hargeysa oo kale un, waa Somalilander. Si kastoo ay imika gaashaamayso waawaasho oo ay tiraahdo waxaan ahay Somaliland baan ahay, reer Sheekh Isxaaq baan ahay, dee Itoobiya u joojin mayso. Beesha caalamka waxaa la yidhahdaana u joojin maayaan, ama bil caalamba dee garan maayo, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ahayn. Waxa weeyaan bulshada Somaliland dhinac bay wada jeedaa. Wixii ree kuwaas haddii ay yidhaahdeen jabhaddaasi ay yidhaahdeen wixii baabuur iyo nabadgelyo sameynaya annaga, nabadgelyo darro sameynaya annaga nama matelaan, wixii weliba aanu garanayna ee annaga xagga iyaga ah bay yidhaahdeen, weliba aanu garanayna xaafadooda, iyaga iyo xaafadooda qusaysaa. Sidii caadiga ahayd weeyaan keer mobilka la cararaa loo soo qaban jiray oo kale weeyaan. Waxa kuwaas haddii sidaa yidhaahdeen, waxaana saaka leeyahay, adeero, kuwa reer ahaan isugu jawaabaya ee social media ugu jira iyo kuwa ciday doonaan iska qabsanaya waa laga fiican yahay. Waa keliya ta waxay huwantu deedayso ee ah inay reerba reer isugu dirto, reerba reer isku dirto, waxay ka faa'iidayaan garamaayo oon ahayn dhaqankii ibliiska. Marka horeba dhaqan ibliis bay lahaayeen. Dhaqankii ibliiska ayuunbu qofku uu ku dhaqaaqay. Mar haddii uu yidhahdo ree hebel baa sidaana, kuwana waxay odhanayaan ree hebel baa sidaana. Sidaa daraaddeed huwanta waxyaabaha ku shaqaysta waxaa ka mid ah Inay reerba reer isku dirto yaan loo joojinayn. Waa beenaalayaal wacdqabayaal ah, axdi lahayn, karaamo lahayn, dadnimo lahayn, soomaalinimo lahayn, islaamnimona hadalkeed baddaa. Waad u jeedeen waxay sameeyeen, dad ay gowgowracayaan. Axdina ma laha iyo karaamona ma laha oo markii hore waxay ballan ku qaadeen wixii Garxajistan iska deliya.